Innagoo dawaqsan gebigeennuba oo baaxaadegayna oon waxba hayn, ciddan ay u mahad celinayaan iyo waxaan ay ka mahad celinayaan anigu ilaa iyo hadda maa fahmin. Dhalinyartaa walaalahay, waxaanay horta waa waxii xaqa ay u lahaayeen. Wax diiqa ah ama hadiyada maaha, waa wixii xaqa ay dhalinyarta gobolka Awdal ay u lahaayeen ama dadka reer Awdal oo dhan wixii xaqa ay u lahaayeen weeyaan. Dhalinyartaa safafka dhaadheer galaysa, mas-uuliyiinta loo soo magacaabay xilku ay adeegsanayaan, ay leeyihiin hambalyeeya. Waar horta haba laydin hambalyeeya, yeelkaba haba laydin hambalyeeye, xilal caadiya soo qaata. Dhalinyartan aad kalifaysaan safafka dhaadheer, wasiirada aan waxba ku dhex jirin, wasaaradaha aan waxba ku dhex jirin aad u gelinaysaan, ka daaya dhalinyartaa. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, ma waxaad kala garan weydeen wixii xaqaad u lahaydeen iyo waxaad yad ahaan laydiin siiyey baad kala garan lahaydeen? Horta wixii xaqaad u lahaydeen baydaan helinba oo ay imika maqan. Imika Hargeysa, Berbera, Burco, meel kasta oo Somaliland ka mida, iyaga oo xilal reer Hargeysa iminka iyagoo xilal eeya, wasiirro eeya haysto, wasiirro eeya maalin kasta la magacaabo, haddana safaf dhaadheer ma galaan. It's not big deal bay dhahaan, wax weyn maaha waxani. Madaxweyne, anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan ku leeyahay weli waan kaa rabnaa wixii aanu xaqa u lahayn. Safafkan dhaadheer ha eegin, madaxweyne. Haysodhan reer Awdal way qanacsan yihiin, way faraxsan yihiin haysodhan. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhallinyar walaalahaya oo reer Awdala. Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarta gobolka Awdal, ah guddoomiyaha dhallinyarta gobolka Awdal, dhallinyar safaf dhaadheer u gelaysay gobolkii oo loo soo magacaabay xilal weyd ah oo aanay waxba ku dhex jirin, safaf dhaadheer intay u galaan mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid madaxweynada haya. Ciddan ay u mahad celinayaan iyo waxaan ay ka mahad celinayaan anigu ilaa iyo hadda maa fahmin. Dhalinyartaa walaalahay, waxaanay horta waa waxii xaqa ay u lahaayeen. Wax diiqa ah ama hadiyada maaha, waa wixii xaqa ay dhalinyarta gobolka Awdal ay u lahaayeen ama dadka reer Awdal oo dhan wixii xaqa ay u lahaayeen weeyaan. Waxaasoon weliba dhammaystirnayn oo wax yaroo weyd ah, haddii aynu intaynu safaf dhaadheer u galno, walaalayaal, aynu nidhaano mahadsanid madaxweyne, innagoo dawaqsan gebigeennuba oo baaxaadegayna oon waxba hayn, dhalinyartaa markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, ma waxaad kala garan weydeen wixii xaqaad u lahaydeen iyo waxaad yad ahaan laydiin siiyey baad kala garan lahaydeen? Horta wixii xaqaad u lahaydeen baydaan helinba oo ay imika maqan. Imika Hargeysa, Berbera, Burco, meel kasta oo Somaliland ka mida, iyaga oo xilal reer Hargeysa iminka iyagoo xilal eeya, wasiirro eeya haysto, wasiirro eeya maalin kasta la magacaabo, haddana safaf dhaadheer ma galaan. It's not big deal bay dhahaan, wax weyn maaha waxani. Wasiir eeya oo waxaanu xaqa u lahayn wax kalay raadiyaanba, ma fahamta? Innaguna wasiirro dhiiya haddaynu safafu galno, iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro wuu yaaban yahayba. Wuxuu leeyahay reer Awdal xilalkan yaryaree weyda ah adigoo u magacaabay bay safaf dhaadheer galayaan, wax kale maba rabaan buu isleeyahay iminka madaxweyne Ciro. Madaxweyne, anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan ku leeyahay weli waan kaa rabnaa wixii aanu xaqa u lahayn. Safafkan dhaadheer ha eegin, madaxweyne. Haysodhan reer Awdal way qanacsan yihiin, way faraxsan yihiin haysodhan. Weli waan kaa rabnaa wixii aanu xaqa u lahayn inaadna siiso, inaad wasiiro wanaagsanna siiso, inaad taliyayaasha ugu sarreeya ka sirdoonka, ka booliska, ma garanaysaa, hay-adda shaqaalaha, milatariga, waxaasoo dhan inaad wax naga siiso waanu rabnaa, waanu u fadhinaa, waa kaa sugaynaa. Haysodhan reer Awdal waa dawaqsan yihiin oo waa kuwa safaf dhaadheer u galaya wasiiro dhiiya. Madaxweyne, weli waan kaa sugaynaa waxaanu xaqa u lahayn. Dhalinyarta walaalaha iyana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxani waxaad xaqa u lahaydeen weeye, wax diiqaa maaha. Ka waantooba waxaa haddee saf dambe yaanan arkin. Haddaan guddoomiyihiinnii ahay oo ma garanaysaa aan ka talinaya aayihiinna iyo mustaqbalkiinna, waxaanu idinkula talinayaa inaad ka fogaataan arrimahaasoo kale, dib dambena aanay u dhicin safaf dhaadheer ood u galaysaan ood mahad celinaysaan, cidaad u mahad celinaysaan iyo waxaad ka mahad celinaysaan aan la garanayn. Waxaan xog ku maqlay in dhalinyartaa safafka dhaadheer galaysa mas-uuliyiinta loo soo magacaabay xilku ay adeegsanayaan, ay leeyihiin hambalyeeya. Waar horta haba laydin hambalyeeya, yeelkaba haba laydin hambalyeeye, xilal caadiya soo qaata. Markaad xilal caadiya soo qaadataan baa laydin hambalyeeye. Xilal caadiya horta soo qaato. Dhalinyartan aad kalifaysaan safafka dhaadheer, wasiirada aan waxba ku dhex jirin, wasaaradaha aan waxba ku dhex jirin aad u gelinaysaan, ka daaya. Yaan la odhan dadkii reer Awdal way qalacsan yihiin oo xisaabu way ka fadhiyaane, xukuumadda Somaliland waxbaan ka sugaynay. Ilma adeerayaal, ha naceebaynina. Haddaad doonaysaan hambalyo, xilal caadiya soo qaata. Gobolkanna sida caadigaa cadkiisii waa maqan yahay. Madaxweynahana waxaanu uga fadhinaa cadkii gobolka Awdal inuuna siiyo. Dibna yaan gobolka loogu arkin saf dheeroo dambe oo loo galayo waxaan waxba ku dhex jirin.